Ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa olole mucaaradnimaha ka bilaabay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxayna la baxeen madal cusub oo ay ugu magacdareen Horu Socod, balse dib u socod marka la eego dowladda hadda jirto aan 3 bil ka badan shaqeyn, welina aan gaarin waqti la mucaarado. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay la yaab ku noqotay dhibaatada dowladda cusub ee Soomaaliya uga timaaday magaalada Nairobi iyo cidda shaqadan ka dambayso mas-uulka ka ah. Madashan ay ugu dhawaaqeen xildhibaanadani ku shiray Nairobi ayaa hogaamiye looga dhigay Cabdirashiid Xidig oo hore ugu guuldaraystay tartan u galay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waana shaqsi lagu ogyahay inuu xiriir toosa la leeyahay dalka Itoobiya. Sidoo kale Cabdirashiid Xidig wuxuu taageero ka helay wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanadii qabyo u codaysay tartankii doorashada ee afka ciidda loo diray. Marka laga guulaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaa la saadaalinayay in kooxdiisa dhibaato ku noqon doonaan dowladda cusub ee Farmaajo hoggaanku u hayo. Waxaase hadda dhacday wixii laga filayay ururka Damjadiid, maadaama ay hiil iyo taageero la garab istaageen shaqsi ka soo qaatay dowladda Itoobiya qandaraas lagu mucaaradayo islamarkaana lagu duminayo dowladda cusub oo ay dadka Soomaaliyeed taageerada badan u hayaan. Xildhibaanadani madasha ku biiray ee taageerada u muujiyay qorshahan qarandumiska ee Cabdirashiid Xidig hogaaminayo ayaa intooda badan ah kuwo xilal ka waayay xukuumaddii Xasan Cali Khayre, waxayna doonayaan inay qaab cusub oo siyaasada wax ku raadsadaan. Madashan ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay ugu dhawaaqaan magaalada Muqdisho si rasmi ah, lamana oga tillaabooyinka xiga oo ay damacsan yihiin oo ay qaadi rabaan. Cabdirasaaq Gumaysidiid, dalkeenu cadayga ku xorooba.